Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran YouTube-ka Dhanka Wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal toos ah maanta uu ka dhex qarxay agaarka duleedka magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland iyo maamulkooda ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii maanta, iyadoo Jubbaland ay xaqiijisay jab culus oo ay gaarsiisay dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggee hadda la kala joogaa? Yaa heesta Raskamboni? Ciidamadii dowladda xagee ka baxeen? Iyo si guud falanqeyn kooban aan ku samayn doono wararkii ugu dambeeyey dagaalka Raskamboni ayaan saaxiib yaa warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba muuqaalka hordhaca warkaad daawateen oo dhammaystiran, sina sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada. Haddii aan ku horeyno, dagaal culus oo khasaare kala duwan uu ka dhashay ayaa maanta ka qarxay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa ka qarxay, sida la xaqiijiyey, duleedka magaalada, gaar ahaan ee Odow ilaa iyo dhanka xeebta ee magaalada Raskamboni. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay in weerar dhabagala ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka Raskamboni, si gaara deegaana u dhowdhow halka ciidanka Jubbaland ay joogeen. Xoguhu waxay sheegayaan in dhanka dowladda marka hore dagaalku ay ku bilowday drone ee lagu weeraray fariisimaha ciidanka Jubbaland, taasina ay ka dhalatay in ciidanku ay si toosa uga jawaabaan weerarkan guracan ee dhanka dowladda federaalka ka yimid, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaadeen ciidamada Jubbaland oo beegsaday deegaan lagu magacaabo Manarani oo qiyaastii ilaa 30 kilomitir u jira Raskamboni, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada lagu daabulay gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaal xoog leh uu socdo, iyada oo ay isfara saareen labada ciidan oo in dhowaanahanba isku baruursanayay magaalada Raskambonina ay fulinaysay colaad iyo dhiilo sokeeye, hase yeeshee maanta toos ay u foolatay una qaraxday dagaal culus oo Jubbaland iyo ciidanka federaalka u dhexeeya. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale gaadiid la gubay, sida ay sheegayaan xogihii u dambeeyey ee laga helay dagaalka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furinta hore, waxayna taasi sii xoojin kartaa dagaal ka qarxay duleedka magaalada Raskamboni. Ma jiro ilaa iyo hadda ee ilo loo qaateen oo dadka deegaanka oo xaqiijin kara guulaha iyo halka ay kala joogaan labada ciidan ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo horey madaxweyne Axmed Madoobe uu 15 cisho u qabtay ciidamada dowladda ay geystay Raskamboni, haddii ay bixi waayaanna uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dagaalka oo saacado badan socday ee darteed xog badan aan laga heli karin ayaa Jubbaland dhankeedu waxa ay war yaable ka soo saartay dagaalkaasi, iyadoo sheegtay in ay cagta mariyeen fariisimihii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka ee magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in ciidanka maamulkeedu ay ka hortageen qorshe la doonayey in lagu dhabar jebiyo, islamarkaana ciidankaasi ee weerarka lagu soo qaaday loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo loogu talagalay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada argagixisada oo keliya. Haddase ay u muuqato in dowladda u isticmaashay ciidanka maamul goboleedka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Aadan Axmed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa si kooban ugu warbixiyey dagaalka, isagoo sheegay in guulo waaweyn ay gaareen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kale wasiir Aadan Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay ciidanka Jubbaland gacanta ku dhigeen ku dhawaad 42 ciidan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee geestay Raskamboni. Waxa uu sheegay in si wanaagsan ay ula dhaqmeen ciidamadan ay soo dhiibay ay qabteen ciidanka Jubbaland, isla markaana weli ay si fiican ula dhaqmayaan. Wuxuuna taas beddelkeeda sheegay in ciidamadan si qaldan loo soo adeegsaday, loona sheegay in cadow uu joogo Jubbaland, hase yeeshee hadda ay garwaaqsadeen in furinta la keenay dagaal ay saxba ka ogeyna dhexda loo geliyey. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalka in cunaqabateyntii hubka laga qaaday Soomaaliya, deeqii hubka ahaa ee Soomaaliya ay heshay, caalamkana uu ku taageeray, ay hadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya u adeegsanayso qeybo ka mid ah Jubbaland, taasoo uu sheegay inay tahay duulaan toos ah oo dowladda federaalka kusoo qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wasiir Aadan Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku socon doono ilaa iyo inta laga kor qaadayo waxa uu ugu yeeray dadka cadowga ku ah nabadda Jubbaland, culeyskana ku haya Raskamboni, sida hadalka uu dhigay wasiirka amniga, waa wasiir ku-xigeenka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland.
Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa.
Dhanka ciidamada Jubbalandna waxay ku sisiqayaan deegaano hor leh oo dhanka xeebta dhaca, halkaas oo ah fariisiinka ugu habboon ee loogu hortegi karo diyaaradaha ka degaya Raskamboni. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa la sheegay in jug xoogan ay gaarsiiyeen Jubbaland, balse dhowr mar oo soo laabtay dagaalka ay suuragashay in Jubbaland ay inta badan gacanta ku dhigaan, sida la xaqiijiyey fariisimihii dagaalka iyo furmihii ugu muhiimsanaa ee rasaasta markii hore ay ka bilaabatay. Xaaladda ayaa adag. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey digniino xoogan u dirayey ciidamada dowladda federaalka ee geesay ee gobolkaasi, waxaana uu sheegay in duulaanka ay kusoo qaadeen Jubbaland ay dib uga laabtaan, haddii kale cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Balse waxay u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddaba ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Hase yeeshee reer Jubbaland oo iyagu kulamo kala duwan ku yeeshay gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa waxay sheegeen in duulaankan uu yahay mid qabiilaysan, balse waxaaba horkacaya Xamse Cabdi Barre, taliya Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale taliya Khaalid oo dhammaantood u dhashay beesha Ogaadeen. Taasina waxay ku muujinaysaa in loolanka uusan ahayn mid u dhexeeya laba qabiil oo federaalka iyo Jubbaland kala matala, balse ay tahay loolan iyo duulaan culus oo xubno reer Jubbaland ah oo deegaan kasoo jeeda ay horkacayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu horey wacad ugu maray in qariidada ku tirtiri doono ama Jubbaland uu ka saari doono magaca Axmedoobe, taasoo maanta ay bilaabatay. Yaa guuleysan doona? Yaa adkaan doona? Yaase noqon doona Jubbaland rasmi ah qofka hogaamiya, ma Xamza mise Axmedoobe? Waqtigii waayahaya kala sheegi doona. Ee la socda dhanka wararka, ishana ku haya halkan si aad ula socoto xogaha rasmiga ee dagaalka iyo halka ay kala joogaan ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland oo dagaalkii ugu cuslaa abid ee dhex mara maamul goboleedii dowladda dhexe uu maanta ka socdo duleedka magaalada Raaskambooni. Nabadgelyo.